Maraykanka joogta. Qof noocaasa walaalday. Haddana Xamdi waa halkan cagta saaray afka. Halka afka cagta saaray. Dhuu uma dhihi kardho. Mid iyaduna huurta la yiraahdo oo cuqda nafta qabta baa aragteenoo. Bisada Hargeysa loo bixiyey. Markay u baahdaan baambaska cunuga. Maxamedow! Maxamed! Welcise waa qofka hadlay. Maxamedow! Cunuga baambas u soo gad. Maxamed, caanihii way ka dhammaadeen. Siciid, way ka dhammaadeen caanihii. Maxamed! Waxaasoo miiran wey. Naag adag oo ninka laab afka kagiisa oo danteeda taqaana oo iska celin taqaana ninka miiska soo fariisin kara ma arki karaan. Treating bay ku tahay ayaga ilaa wada jilicsan. Maxamedow! Maxamed! Maxamedow, caano soo gad! Maxamedow! Waryaa Maxamed! Halcisa walaasheed ninka ka wastay oo ninka soo watay oo aan suuqa koob shaah ka soo gelin karin, koob shaah inay Maxamedow! Maxamed! Ninkeeda magaciisa iisoo sheega, ninka ay walaasheed ka wasta ka qaaday. Iisoo qora ilmaa magaciisa. Ninka ay gabadha walaasheeda ka wastay noo soo qora magaciisa. Waryaa Maxamedow! Cabdi! Waryaa Cabdi! Cabdi Weyne! Waryaa Cabdi Weynow! Cabdi Weyne! Cabdi Weynow! Walaal huro soo ka dhacay iyaga ka dhamaaday. Cabdi Weynow! Cabdi Weyne! Cabdi Weynow! Cabdi! Baamiska carruurta way ka dhamaadeen. Mishida lacagta kalama soo bixi taqaana naagtaan. Afka kama soo. Maxamedow! Waryaa! Warkeen! War Cabdi Weynow! Khas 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 khas. Puh! Naasida haashka waa kuu duminaya adiga. Waxaan kaala hadlaya male. Naag walaasha duturooyin ka samaysay oo ninka ka wastay oo futuhu baq tahay. Waxaan adiga kaala hadlaya ma jidho. Irsaaqada Ilaahay kaa xalaala. Ma fahamta? Waxaan kaala hadlaya ma jirto. Maxamedow, markaa soo dhaaftid mishinta sida lacagta loogala baxa baratid. Sida caana suuqa looga soo gato aad baratid. Markaasaad gabadh adiga karti badan oo kaa karti badan iyo ku sasi ka dhaa. Xamdi waa naag karti badan, reer dhan bay xoraysa. Kuwan dhigaan hadda aad meeshooda saarnaydoo Muuse Dhirge ayaa soo xoraysa inay hadlaan badhay. Annaga saasaana dhihi jiray. Bili aadankay kusoo dadha. Haye. Wixii oo miiran baa intaysa soo raacan intii jilicsanayd. Sida midda kale waxaan halkaan inaan ka dhahda dhamo. Inaad dhamoy haddaad daawanaysid. Ilmaa rabo mid baa idiin sheegaya, 200 qof baa igu daawanaysa. Haddii aanu halkaan intaan lasoo farsaa idhaahdo Xamdi Dhilo weeye, aad adinkiinaan intiinaan, for example, adin soo qodhaan absolutely waa run, absolutely haddaan idin soo qoro, macnaheedu waxay tahay naga dhaayo koolka sharmutada iyo lashoose. Macnaheedu waxay tahay inaan hadalkayga u sax yahay. Islaanta dhammaan dad maqlaysin adeer. Codadkaaga waa dhegeysta. Anaa triitin baa lagu soo mariya. Haddaa aniga iga fogaan weydid. Duni haddaa aniga iga fogaan weydid. Hee, hee, dhaboy, dhaboy, maxaa samaynaysaa? Ima qalnaada. Haddaad meesha absolutely naagaha ugu soo qoraysay, macnaheedu waxay tahay waxay sheegayaan oo dhan waa run. Maalinka ani adi Xamdi heshiinay oo gabdhihii oo dhan ay la heshiiyeen sidii cada dhig misgooyaha dhig aan ku kala tagnay ilma adeernimo aan bartaa ka wada kala xalnay, naagta kaliya cuqda nafsiga ku hadhay baata. Bareefad baan kuu soo wacay, weli Xamdi uma sheegin, weli meel cidna uma sheegin. Intaan kusoo wacaan ku yidhi in adeer wixii ay ka dhexeeyana maanta iska dhameeya, maadaama gabdhihii walaalaha heshiinay, kulligeen wada heshiinay, kaala adna maaragtay ka dhamee. Waad ka dhaarata taa jaamaca kamadha inaad u timaadid oo aad kala faatixaysataan waxay doontaba ha ahaato. Ma fahmaysaa? Maanta markii naago qolka iga soo furanayeen wada hoos ugu garaacmay Xamdi iyo tii isha hooraya iyo Xamdi duniya isku dadhay, dhamo iyo duniyo iyo Xamdi duniya isku dadhay alahayd absolutely waa run, waad hoos ugu soo qorayay. Maxaa dhaantaa marka hadday aadan tiiri, haddaadan imaagin Goormaan aniga Xamdi kugu dira? Xamdi markaan dhisaynin saas adigu ilanaag iga dabanaanayso, isla xamanayno, isla balaayada iyo qabshaxda, taas qarin male, because naagtan waa isdagaalsanay, waa isku kaxsanay, dadkoo dhan baa oginaa. Intaan looqa isugu nimid, koolal isla soo fuulay, balaaya qurbaawigaana xataa ku jira, hilibka hadda qolka kasoo qosliy baa ku jira, baa magaranaysa dad xataa Allah lagu jira weligay. Xataa qurbaawigaas maanta geemka ciyaaraysay waa kala hadla ani. Absolute waxaan ku iri gabadhan wixii ay kala dhexay aday kala dhexay, laakiin inanta haddaa soo geli masaajidka inaad rabo kuu baahana gabadha yeelada misgabooy warkaas hoos buu fadhiyaa, been intaa ka sheegay. Naagta keliya aan ku kari waayey inaad reerna qaado heshiiska gabadha inaad tahay ee cuqdad nafsiga la goglanay la guursanay. Hadda taan habruhu markay lahaayeen wadnuhu isku dirtay, waa run, absolute soo qabtay, laakiin wixii rabaa laga soo duubay aday ahayd. Haddaad cuqdad nafsi qabin, haddaadan xanuunsanayn, haddaad qof yow tahay, maalin ay gabadhan adeer tahay oo aad weliba adiga isugu dhawooday ay ku cakiran tahay, maxaa habro ugu hoos rafanaysaa? Maa banaanka ka mid naawil cisa. Waxaan ku leeyahay, markaad walaasha qabrigeeda siyaaratid, aad ninka ka hoostay oo aad naag raga noqotid oo lacagta mashiinta sida loogala soo bax baratid oo aad suuqa tagi kartid oo adigu waxaad doonto soo iibsan kartid. Ee Maxamedow, Cabdiweynow, war ninka magaciisa ii sheega. Xamdi soo gash, Xamdi magaca ninka ii soo qoran adeer. Cabdiweynow, Cabdiweyne, ciyaalkii baambaska uu ka dhammaaday. Cabdiweynow, Cabdiweynow, waryaa Cabdiweynow. Naag Cabdiweynow dhahaysa oo aan waxba qabsan karin oo hoogtay oo ba'day oo loo Cabdiweynow ka dadka laga soo qabay oo dadka loo taliyo oo ayad qoyana qoyantay oo dhiiqasa u dhex xirtay. Waxay rabtaa naag kasta oo karti leh oo nin iska celin karta oo banaankaa mari karta oo baarqabiyeyn karta, treating bay ku tahay. Waxay dareemaysaa hanjabaad bay dareemaysaa. Naagta dunya la yirahdo dhigriga wadataa way gaabtanaysaa. Naagta ninka ku daray no kuma dirin. Xamdi aniga waa iga siyaasad badan tahay, waa iga cilmi badan tahay, ummadan bay xoreysay. Ilaahay baan dilay midgihiyo EU-da xoreyn weyday, UNT xoreyn weyday oo isku dib weyday, Soomaali baa xoreyn weyday, iyagii inay xoreyn weyday, midba meel buu tegay, dhinac isugu geysay. Ma qofkaas anigu wax ku diri karaa? Ilaahay baa idinka idin dhiibaya mise anigu gabar saaxiibadaya oo maanta ku caakiran tahay, maalinay ku caakiran tahay oo banaanka iyada carruurteeda taagan yihiin, inta isoo waxday tiri in adeeray halkaasaan taagana, guriga ninkii waa iiga bixi waayay, inaan sheekada ku noqdo maa rabiyaa, laakiin wixii geli maxaan sameeyaa? Nimanku maxay ku leeyihiin? Baan ku iri. Nimanku waxay leeyihiin haddaad maadaama guriga dhibaata ka jirto, ninkiina uu diiday inuu ka baxo, mana raacaysaa bay leeyihiin. Usually shelter baa la geeyaa markii uu jiro domestic violence, markuu jiro shelterka carruurta dumarka la geeyaa. Markii carruurta mana raacaysaa, shelter baan geynaa may ku dhahaa, raac, ha ka labalabayna, because meel u noqotid male, because meelaa ku noqotid male. Hadduu aabbahan aabba fiican yahay baa rabi sheekada inaan sii galo ha, laakiin wixii baa geliyay gurigeed ka bixi lahaa. Of course magaalada isaga dadka deganka ayaa dadkeeda ma degan. Nin saaxiibkiisa oo la saaxiib muu waayay isbuucaas sheekadii la xalinay muu waayeen qof tutel waa nin shaqaysto cirkaa male, muu waayay banaanka da wuxuu kuu soo dhigay waxa weeye iska fah. Aniga soo maaha, anigu kuguna diri maayo, ka tagna kuma dhahay, la joogin kuma dhahay, laakiin wax allaale waxay adigu tiraahid baa dhahan. Inaad intaa maqlad baan ku leeyahay. Aniga gabar saaxiibada inaan doonto dambi baan ku leeyahay. Anigu ninkeeda ma aqaan, cidda ishayaan reerkeeda ma aqaan, asaga ma aqaan, cid ana garanayo ma garanayo, anu ayaa aqaana. Waxaa tiraadid baa dhahan haddaan arag waxba aniga dadka kale igama quseeyaan, because maba isnaqaanba. Sheekada midig iyo bidix inaan ka dhegeysto uma baahna, because waaba taagnahay, maxaan ka dhegeysanaya? Haddaan la yidhaha xataa bal sheekada dhinaca kale, nin hadduu caloosha kasoo jeedaa layidhi, intaadan calooshiisaba ku mashquulin kii kasoo riiraadi waa intaas u dhintay. Anigu waaba taagna barnaamijka lama baahna labadiisa dhinac inaan ogaado. Marka saaxiibtay baan doorta aniga xilcisoy anna walaasha baa intaa gusi kaa soo baxday adigu isgelisa. Walaashaana dhabarashanka ku dhacay, dhiig baa maskaxda ku fura, way sii diisay, way dhimatay. Ama halkaana Maxamedow na maxaa bahan Cabdiweynow, Cabdiweynow, iyaa baamasa soo gad.
Cabdi weynow, Cabdi weyne day. Naagba naagta ka doqonsantay waa garanaysaa, hadalkooda ka garanaysaa, hadalkooda ka garanaysaa inaa wax ku dhex jira aysan jirin. Bisad hadii horta adiga sida haaski baan kuu damiyey, hadalkaagu ima yaalo baan ku iri. Maxaan kaala hadlaynaa? Habartan waxay isoo hartay bisad Hargeysa, bisad Hargeysa. Intay ummaddu caan noqonaysay, intay dumarka la cinaanadayay, intay gabdhaha hiladooda ay kor soo qaadiyeen, intay gabdhaha mana fahmaysaa codkarada oo meelaha meega isu haystay, intay Xamdi doobinaysay TikTok, intaa adiguna waa joogta. Ma fahmaysaa? Madax iyo mijiya calool baad saa u kor fadhida. Daqsi baa tahnayaa, daqsi. Ma maqlaysaa? Naagta Muse Dheriye, daqsi baa tahay. Daqsiguna qashinku ku ururaa. Daqsigii baa tahay. Waxaan kugu dul sabuunsana waa isla daqsi kale. Adinkii ayagoo waqtigeed huursanaysaa. Ma fahamsaa? Inaadan maxaan adigana raaca baan ku leeyahay. Xabadda sigaarka u dambeeya cabayaan. Sidii haashkii baan adna kuu damiyey. Lafahaaga markaa soo dhamaysatid, waxaaga isku soo gurtid, meelaha kusoo matago, na dhaaf, na dhaaf walaal, na dhaafa. Haash baa tihiin kulligii, wax adag kala hadlay male. Naaga qurmay baa tihiin, naaga waxaa tihiin loo taliyo, naaga waxaa tihiin aan ismaamuli karin, naaga waxaa tihiin ninku hadduu ku xumaado walaal miiska aan soo fariisan karin baa tihiin. Waxaa tihiin naaga aan dhihi karin war haadhe Cabdi wey, maxaa saa liisaan liisaan ka wada baa tihiin. Naag kastoo kartila tiriitin bay kugu tahay. Naag kastoo kale kartila waxay kugu tahay cudurkaaga weeye, because dadnimo malihid, waa is og tahay, bahashaa kugu soo foortanaysa. Nama ila fahmaysaan? Naagta Muuse Dheriye Xamdi baa na bartay. Inaa lilah, dadkii baa halkan ku naa soo qora, soo qora. Maxaa tirahdeen? Ku soo celceliya qoraalkaas, ku soo celceliya. Naagta biin baan u saaray, ha aragtay. Marka horena Xamdi baana kaa bartay, haddeerna kuma naqaan baa leen, waaba inkiraynaaba, waaba inkiraynaaba bataatanba. Islaantiina kaa bartay way ku inkirtaan leena, ma aqaan bay tiri, annagana ku garan mayno. Sheekadu halkaas ku egta, wallaahi bilaah, halkaasaan ku joojinaynaa sheekada. Qam dariiran baa looga dhigayaa qam. Ma fahamti? Ina Muuse Dhariyay walaala, mijaagay madaxayaan kugu dad wixiyaaba waana. Ma fahamti? Waxaaga iska soo riiq, waxaaga ka soo dharig nadhaaf. Bisada balaqa loo tuuraa, daqsigu qashinku ku.